Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaasha aynu jecelnahay, oo waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa idila socodsiin doona anigoo ah Axmed Isaaq Cabdi. Qodobada aad wararkayga ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid a: Dowladda dalka China ayaa deeq qalab xafiiseed ah ku wareejisay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda dalka Soomaaliya. Taliska booliska gobolka Mudug ayaa mamnuucay ka ganacsiga iyo wadashada hubka sharci darrada ah kadib wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha Somaliland oo xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Ingiriiska u fadhiya Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Inta badan xijayda aaday xajka ayaa maanta soo gebagabaysay gudashada xajka. Xaflad lagu sagootinayo xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf Jibriil ayaa maanta waxa ay ka dhacday magaalada Minneapolis. Qodobada aan war dibadda idinkugu haynana waxaa ka mid a: madaxweynaha dalka Brazil Marwa Dilma Rousseff ayaa wajahaysa doorasho xoogan. Qodobadaasi iyo qodobo kale waxa aad ku daawan doontaan warkayaga, balse qadar adeega bulshada ah.